Iska yeelyeelka iska dhaaf. Qofta inay xaaskayga tahay waad ogtahay, dhaaxo ayaad sawiraanteedaad aragtay. Marka iska yeelyeelka iska dhaaf. Muddo yar ayay kula joogaysaa, sababtaa gurigii aan halkaa qatar ku lahaa aamin ma aha. Gurigaas ayaan gadaya, halkan ayaan guryo ugu dhisayaa si aan labadiinaba aan idinku ag joogo, midnaba cid ka fogaan maayo. Mideeda kaleeta, yaa la dhihin labadaas dagaale waa xaasaskii Xuseen, yaa la dhihin, walaaloo kale u dhaqmo. Xusno waa gabar dabeecad fiican weeye. Sidoo kale Nimco waa gabarh aad iyo aad u dabeecad fiican, sababtoo ah anaa idinku qaba dabeecadihiina. Egan dhan kale taagnahay, waa inaan shirkadii gaadhaa. Okay, bye. Qolkayga ma i tusi kartaa, saaxiibay, mise walaashay ayaan ku dhahaa, mise maxaa la dhihi jiray, dhangaladay? Ha, dhangaladay ma laisku dhihi jiray? Ha, laakiin ku dhihi maayo dee, waxaan ahay gabar qalbi fiican, danka ma lihi waxaad igu yeedhayso. Okay, qolkayga tus, saaxiibay. Okay, nawadi, aan qolkaa kusoo tusiyo. Inawadi. Horta run ahaantii qolka ma xumo, waxna uma dhinno, laakiin waxoogaa tacdiilaad yar ayuu iga baahan yahay, liano qolka dhanba wuxuu egyahay qolkii caruurta. Kolley caruurtiinaad ugu talagasheen ma? Okay, waxaa mid samee, dharkayga ii rastee fadlan. Laakiin iska dhaaf, iska dhaaf. Waxaa u egtahay duq, markaa islaam ayaa u egtahay. Anna islaamaha inaan dhibo waan necbaysan, hore kugu sheegay. Waxaan ahay gabadh qalbi nadiif ah leh. Duq ayaa tahay, duq ayaa tahay ayaad leedahay. Maxaa ma kula weynahay? Bal ii sheeg. Ya animaa duq ah? Aa, waa sidii khaladaba ii fahantay. Hortaan wax ku sheego, anigoo da-yar ayaan guursaday. Marka waxaan ahay adoon 18 jir, insha Allah. Horta 19 noo dhudhowahay wax yar kadib. Laakiin aniga mar walba qof iga weyn markaan arko waa xushmeeyaa. Haddeer qolkayga ka bax, waxaan rabaa inaan dharka bedeshto oon yara seexdo. Okay, dharkaaga waad habaysan kartaa, waxaad doonto waad samayn kartaa. Aniga ninkayga jacayl aanu qabo dartiis wax walba waan samayn karaa. Isagana dee waad ogtahay, wuu jecel yahay kolley. Laakiin anu waan ku fahansanayaa waxaad halkan u timaaday. Nin ayaa ii soo dhacay, lacag buu rabo inuu iga xado. Waan ku fahansanahay, labadiinaba gabdhaynu wada nahay. Ninkaagaad waxaystay ba. Calaa kul xaal, qolkaaga ku raaxayso. Waa is arki doonaa insha Allah. Dhar bedelitaan ima yaalo. Intuu xaajiga kasoo laabanayo ma seexanayo. Haa, ma seexanayo, nag maba seexanayo. Saasaan soo jeedayaa. Make up baan marsanay aan weligay marsanin. Dharkaa iska soo bedelay, dharkan xafladaha ku aadi jiray baan maanta soo gashanaya. Yaa naagtu qurux badana, inkastaan ani carabkayga ku jira naaga iga carab dheer Qatar hore umayna joogin, laakiin maadaama haddeer aan ka imaaday kuwaa booskayga soo galayo, naag iga carab dheer Dhagax Bur ma joogto ayaan dhahayaa hadda laga bilaabo. Haa, yaa anaa ku kasaaya. Sug, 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 waan arki doonaa mid ku raaco. Kolley waan ani raaci doonaa dee, sababta quruxda miyaa laga carari karaa? Ka daranta hadeer waan daalanahay, safar ayaan kasoo laabtay, laakiin markaan caadi diyaar garoobo waa la yaabi doonaa. Hadeer waa inaan guda galaa hawsha ahayd.
2 hours later.
Iyaa, wayba iga soo hor labisatay tii. Waxay moodaysaa dee inuu caawa iyada raaci doono. Waa la arki doonaa, kolley ana lay raaci doonaa. Iyaa, yaa i dhaafi karaani?
Aga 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 aga, waa sidee gabdhahuba is ag fadhiyaan? Garan maayo talow talow maxaa jira caawa. Laakiin waxaan ogahay keliya inaan caawa baay. Aniga waa inaan waxun sameeya, garan maayo. Laakiin horta hore waa inaan su-aalaa, waa inaan wax weydiiyaa oon fahmaa.
Gabdho, ma meel ayaad u socotaan? Maya, meel uma socono, adigaan isku kaa diyaarinay. Haa.
Aniga bas waaya, xalka keliyata ii bannaan ee waxaa weeyaan inaan xaafadaba dhaafo oon u daayo labada naagood.
أروى، بس أروى، بس أروى، وحياة أمي لا ضرب دي ترى دي رابع مرة بصور. انت مركزة انه الأغنية مش معي علي wax walba anaa sii diyaarinayo aan adiga iisoo. انت اللي عايزة، اقسم بالله لو المسلسل ده بدأ وعليت الصوت.